Mukhtaar Mustafa asiba youtuber waaye. Wuxuu leeyahay kanaalkiisa magaciisa saan ii sheegaya se u qoran tahay. Bal fadlan haddaad subscribe saari kartiin.
Okay, magaciisa waxaa yidhahdaa Alkhadiib Official. Hadduu qoraalkaas kuu soo bixi waayo, waxaa dhihi kartaa Alkhadiib 2 Official, sababta one baa hore u lahaa oo la jabsada baa jira, laakiin tan kaad waxaa ka dhigay Alkhadiib 2 Official, laba kuu soo baxaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Soo dhawow walaal, kusoo dhawow kanaalkayga. Maanta waxaan meeshaan u imaanay inaad dadka su'aalo weydiina, dhalinyarada halkan ku damaashaadayso. Bal horta kooda magacaaga?
Magacayga waa Mukhtaar Mustafa Khadiib.
Mukhtaar walaal, soo dhawow. Su'aalaha weydiin rabna dadka. Marka su-aasha kooda ku weydiina waxaa waaye: waa maxay cudurdaarkii ugu yaabka badnaa ee aa maqashay ama isticmaashay?
Wallaahi niyahow, horta cudurdaar hadday noqoto, ma aragta, cudurdaarada waa fara badan yihiin. Kole laakiin dee kolley waxaa weeye cudurdaarka ugu waxaa weeye ugu adkaa ama anaa sidaan sameeyey. Dee adoo meel hool ah ka laheyd qofka micnaha inaad habeenyo bal maanta adoo tegi karo inaad habeenyo maanta ma imaan karo. Marka waa cudurdaar dee nafsigeeda, soo ma?
Kaas ma imaan kari adhaa?
Ha, waa cudurdaar nafsigeeda micnaha oo qofka micnaha asagoo adoo awood u leh, haddana meesha micnaha aad si kale u fahanto. Aad iyo aad.
Waa gartay. Su-aasha labaadaa ku weydiiyey saaxiib: haddii lagu dhaho inaad kala dooro inaad qaaban tahay ama in fikradahaagu ay ka soo muuqdaan madaxaaga korkiisa si qof walba u akhriyo, kee baad dooran lahayd? Ama in Haa, ama in fikradahaagu ay ka soo muuqdaan madaxaaga korkiisa, qof walba waxaa ku fikiraysa u arkaa camal, way soo qormayaan markaad warkanay taniyow mara meelaa ku arkay, kee dooran lahayd?
Qaaban tahay.
Xumaan iyo samaanba waxaad ku fikirtaba waa la arkaa.
Hortaas waa su-aal adag, waa koo dheh inaad qaadan tahay ama in fikradaha la arko, ma aragte? Wala horta su-aal aad u adag waa koo dheh, laakiin kolley wallaahi laba midoo qaateen.
Laakiin mid dooro haddaad isku dayda camal oo mid gooda.
Adamada go'a inaa qaabanahay.
Waxaad ku fikiraysa inaad la arka maratid.
Haddaa sababto ah Waxaa waaye biri ka baa micnaha dhara qaadan kartaa, moogtahay, laakiin fikirkaaga hadha waxaa waa waxda ku qaasa waaye.
Waaga. Waa gartay. Su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya saaxiib: sidee ku caddeyn lahayd inaad ka timid mustaqbalka haddii laguu celsho 200 oo sano kahor adigoon wax wadanin?
Dadkaas kolley qof kastoo qaab waxaad u fahamtay jira, moogtahay. Kolley dee qaab oo markaas ugu macquulsan baa u fahamsiin lahaa, ilaan telefoon ma jiro, kaamiro ma jirto, qaab loo fahamsamay waa 200 sano ka hor waaye. Marka dadka waaga xataa waxaa ma inaysan xataa isticmaali kareen waxaa aaladaha hadda caalamiga ma jirin.
Waxaas dhan ma jirin.
Ma jirinba. Marka qaabka reer guuraaga ama reer miyiga camal baa u fahamsiin lahaa.
Saaxiib, aad baa u mahadsantay.
Thank you.
Mahadsantahay saaxiib Mukhtaar Mustaf. Mukhtaar Mustaf asiba youtuber waaye. Wuxuu leeyahay kanaalkiisa magaciisa saan ii sheegaya se u qoran tahay. Bal fadlan haddaad subscribe saari kartiin.
Okay, magaciisa waxaa yidhahdaa Alkhadiib Official. Hadduu qoraalkaas kuu soo bixi waayo, waxaa dhihi kartaa Alkhadiib 2 Official, sababta one baa hore u lahaa oo la jabsada baa jira, laakiin tan kaad waxaa ka dhigay Alkhadiib 2 Official, laba kuu soo baxaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.